Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xalay waxaa ka dhacay laba dhacdo oo argagax leh, taasi oo lagu beegsaday laba dhalinyaro ku sugnaa bartamaha caasimada magaalada Hargeysa, kuwaas oo la sheegay in halkaasi lagu toogtay. Laamaha amniga Somaliland ayaa saacadihii u dambeeyey waxaa la tilmaamay inay baaritaano arrimahaasi la xiriira ay ka wadaan guud ahaan magaalada Hargeysa oo dilkaasi uu ka dhacay. Dhacdada waxaa la sheegay in ay ka dhacday meel saxmad badan oo dadku ay aad u wada garanayaan oo weliba ku yaala bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Dilkan labada dhalinyaro ayaa la sheegay inay fuliyeen rag hubaysan. Markii dilka ay geysteenna waxaa shaaca laga qaaday inay durbaba degdeg goobta uga baxsadeen, sida ay markaasi sheegayeen ilo xogagaal ah oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waa dhacdo ugub ah oo lagu arkay magaaladaasi Hargeysa, iyadoo ay dhici jireen dilal, balse dilal noocan oo kale ah welima aysan dhicin. Way jiraan dilal noocan oo kale ah inay dhaceen, laakiin waxay ahaayeen kuwo ay fulinayeen askari ama qof shacab ah. Markaasina durbaba ciidamada amniga waxay ku guuleysan jireen soo qabashadooda, waxaana durbaba dadkaasi la horgeyn jiray cadaaladda oo waxaa laga marsiin jiray falka markaasi ay geysteen. Dhacdadan ayaa ilaa hadda dadka reer Somaliland saacadihii u dambeeyay aad u hadalhayaan. Allah u naxariistee, mid ka mid ah wiilka geeriyooday waxaa lagu magacaabaa Qadar Ibraahim Daqare. Waxaa gacan ka xaqdarane ayaa layiri ay ku dishay bartamaha suuqa Hargeysa. Guud ahaan qoyska ballaaran ee ilma Fure waan ka tacsiyeynaynaa, caruurta iyo sidoo kale marxuumka walaalaha. Guud ahaan dadka ayaa markaa sawirka saad u wada jeedaanba saacadihii u dambeeyey dhambaaladaasi tacsida ah hawada u marinayay qoyska markaasi uu ka geeriyooday wiilkaasi, walow wiilka kale ee geeriyooday ilaa hadda aan arrimihiisu ilaa hadda si rasmi ah loo shaacinin. Balse dadku waxay dhahayeen: "Allah u naxariisto walaal, dowlad la-aan inoogu wacan. Hadduu sharci la-aani wadankii ka dhacday, Ilaahay baa ummadiisa u maqan ee Allah u naxariisto." Waa mid kamid a qofka markaasi fikirkiisa soo qoray ee markaasi ku cabirayay muuqaalka ee lasoo dhigay ama sawirka loogu tacsiinayay wiilka. Uma maleynayo in Somaliland ay ka jirto dowlad la-aan, sidoo kaleetana ay yihiin dadkaasi dad nabad, amni, xasilooni iyo dowladnimo haysto. Laakiin dunida Somaliland ka hormarsan, Mareykanka, Ingiriiska iyo wadamada reer galbeedka oo isdhihi kara amni dadkii ugu fiicnaa ayay haystaan, ayaa mar walba dhacdooyin kuwan oo kale way ka dhacaan. Wax weyn marka ma aha, laakiin Somaliland waxyaabaha laga suga waxay tahay hay'adaheeda ammaanka in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta lagu soo dhigo ciddii falkaasi ka dambeysay. Haddii tani laga aamuso, waxay furaysaa wadooyin cusub oo hor leh oo saameyn badan yeesha, isla markaana dila sumcadda iyo xasiloonida ay haystaan dadka reer Somaliland. Kiiskan marka kiis waxa uu yahay aad bulshada u hadalhaaya. Allaha u naxariisto, gacanka xaqdaran ayaa uu dishay saaxiibkeen, ayuu yiri. Ninka wax dilay uu diyaarsanaa oo afka ayuu cumaamad ugu xirnaa, wuxuuna u diyaar u ahaa inuu wax dilo. Qadar Fureed oo ah inanka dhintay waxa uu dhex fadhiyey bas aan rakaabsanayn, albaabkuna uu u furnaa, waxaana la fadhiyey inan kale oo isaguna dhintay. Xabadii Qadar hee madaxa kaga dhacday ayaa isaguna sii martay, halkaas ayuuna ku dhintay oo gacan ku dhiiglihiina wuu cararay. Kadib askarigii xabadda sitay ayaa daba cararay, kumana dhufanin oo wuu iska daba socday. Marka kiiska waad ujeedaan in askarba ay goobta joogeen, dad badan ay xogaleen. Marka arrinta soo korortay ee cajiibkee dadku ay la yaabeen waxay tahay, shalay magaalada Muqdisho waxaa ka baxay laba saddex dhalinyaro oo markaasi dhalinyarada TikTok isticmaalo ah, Saadiq Cagmadhige, Kaynaan iyo sidoo kaleetaba wiilka kale lagu magacaabo Zaki ay something, magac saasuu leeyahay wiilkaas. Dhammaantood Muqdisho ayay ka baxeen, waxay ka qaybgalayeen aroos ka dhacay magaalada Hargeysa. Durbaba dad waxaa jira cunsuriyiin ah oo Somaliland kasoo jeeda oo guud ahaan kiiskiiba dusha ka saaray, oo ay dhaheenba ninkaas ayaa ka dhalinyaradaas ayaa ka dambeysay, waxay u shaqeeyeen sirdoonka Soomaaliya, balaa balaa balaa, baraha bulshada iyada u haystaan. Marka waxay foosto usoo riixayaan dhalinyaradan.
Baashaalka iyo waqti qaadashada iyo asxaabtooda halkaasi ku nool u tagay ayay doonayaan inay dhiiqa lugaha u geliyaan. Laakiin dadka reer Somaliland ee waxgaradka ee caqliga leh waa ay fahmi karaan in dhalinyaradan ay waxaas marnaba shuqul ku lahayn, ay magaaladaasi u yimaadeen damaashaadka iyo farxadda arooskaasi oo waqti ay qaadeen. Laakiin waxaa jira dad mar walba caadifad ka dhex abuuraya bulshada inteeda kale isjecel. Dhalinyaradaasi dhalinyaro ayaa damaanadka ama damiinka. Meesha ay tageen waa meel dad Soomaaliyeed joogaan, dadka ay u tageenna waa dad ay yaqaanaan. Dhowr marna waa ay tageen magaaladaas, maaha markii ugu horreysay. Marka dhacdadii dilkii iyo nimankaas oo shalay tagay magaalada Hargeysa ayaa isku soo beegantay. Durba waxaa loo riixay fuusta ah in iyagu ay falkaasi ka dambeeyeen, waana arrin aad iyo aad saameynteeda u leh oo mar walbana halis ku ah dhalinyarada markaasi. Laakiin reer Somaliland innaba ma aqbalayaan, sababta way dareemayaan meesha ay wax ka socdaan. Ninkii dhibkaas geystana waa nin deegaanka u dhasho la yaqaano, sida dadku ay sheegeen, oo gacantana lagu soo dhigi doono, meel fogna uusan jirin. Daawade, maxay bal adigu kula tahay dhacdadan ka dhacday magaalada Hargeysa? Fikirkaaga qaybta faalada noogu reeb. Waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey dadka sida ay markaasi u hadalhayaan sheekadan dilka la xiriirta. Waxaan leenahay Allah u naxariista intii dhimatay, gacan kudhigilaasna waxaan rajayn doonaa in cadaaladda lasoo dhigo. Muuqaalkan u share garay asxaabtaada. Haddaad nagu cusub tahayna, channelka subscribe noo saar, gambaleelka furasaad mar walba hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Way dil baa Hargeysa ka dhacay caawa. Allah u naxariisto labada dhalinyarada ee ku geeriyooday suuqa hoose ee magaalada Hargeysa. Sirdoonkii Soomaaliya ayaa magaalada Hargeysa dhex jooga iyo weliba sidoo kale guud ahaanba Somaliland. Waxaad iminka maqlaysaan in layidhi ninkan weli lama aqoonsan cidda uu yahay wax dilay, balse waxaad ila eegtaa sawirkan labada qof ee hareeraha kaaga muuqda. Waa laba dhalinyaro ah oo aan horey idinla wadaagay, qaar ka mida dadkuna ay ila soo wadaageenba inay rumaysteen warkii aan maalintaasi u sheegayay. Raggani waa rag u shaqeeya sirdoonka Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee NISA la yidhaahdo ayay ka shaqeeyaan kana howlgalaan. Labada nin ee hareeraha sawirkani kaaga muuqda dibindaabyada Somaliland ba inay kuugu yimaadaan. Maxaa haddaba la doonayaa? Diyaargarow fara badan baa lagugu jiraa sidii lagu dil lahaa. Halka lagaa soo marayaana waa inay noqotaa dadka caanka ah ee aad soo dhaweyn karto. Markaa Somaliland Ilaahay ha ammaansado ayaan leeyahay, laakiin xaalku xaal sahlan iima muuqdo aniga Cabdisalaan ahaan.
Haddiina la xirana, dee muwaadiniin la xiraan noqonaynaa.
Raggan anigu ma aqaanaba inay meel kale yihiin. Raggan anigu laandris baan u aqaanaa. Saddexduba laandris ahaan bay xisaabsan yihiin. Marka waa rag waddankoodii jooga. Waxaan leeyahay.
Umaan eegin inay Habar Gidir yihiin, umanaan eegin inay Habar Jecle yihiin, umanaan eegin inay Habar Yoonis yihiin, umanaan eegin inay qabiil kale oo Soomaaliyeed yihiin, laakiin waxaan eegin inay yihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed u soo dalxiis tegey. Welcome baanu leenahay. Hargeysana iyo Somalilandna waxaanu la rabnay qof kasta oo Soomaaliyeed oo qadiyadu doono aaminsan oo qabiilku doono ahay inuu soo dalxiisi karo, oo aan aflagaado, qabiilcay, dad qadiyadoodacay aan waxaas ku jirin. Haddii uu Saadiq Cagmadhiga yidhi Hargeysi waa geed hadh weyna, anna halkan waxaan kaa leeyahay, saaxiib, Xamar waa ma dhaafaan waana lagama maarmaan. Adiga maxaa kaaga baxay dhallinyaradan reer Somaliland iyo Hargeysa u soo dalxiis tegey, adigoon eegaynin xumaato iyo naxlitoon? Muhiimaddu waxaa weeyaan, abti, inaad afkaaga ummaddu ka nabad gasho. Halkaa doontaad mari kartaa. Anuu hadda nin reer Somaliland baan ahay. Waxaan jeclay dhul kasta oo qof Soomaaliya doga inaan maro godob la'aan. Waa inaynu ka dheeraannaa calamada iyo qadiyadaha iyo qoysaska iyo qabiil.